Waxaa shuruudna u ah oo yacni markasku aan qabanaynin cunug farbar oo isguulley ah bataatan ma qabto. Dhibkooda ayaa fara badan. Cunugiina waxa kuma fahmayo. 11 sac cunugii oo daalana lagu keenay, wax lagu leeyahay macallimo balow kula jooga, 2 biloodoo kula jooga, alifna ma fahmin. Cunugii oo daalan oo maanta dhan dhowr maadi lagu soo akhriyay a ku imaanaya soo daalan oo tabcaana urdahaysa.
Ku celiyaa mar kale. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad saxda bes. Aladiina yaqsiluuna hiyaabahum billeyli wayalbasuunaha fi nnahaar ulaa'ika hum aldaalimuun mise hum alfaasiquun. Meel le haye ayada dhanba kuma jirto. Yah, qur-aanba ma ahan miya? Maa sha Allah tacaal, baaraka allaahu fiika. Waa adna waa sheegta kanaad leedahay. Maa sha Allah tabaaraka wa tacaala. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا وقبل كل شيء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantay waxaan joognaa markasu Sacd bnu Mucaad oo aan ku qabanayno xafladdii qalin jabintii ardadii soo dhammaysatay Qur-aankii Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, mahadoo dhanna iska leh, allihii noo suurtogeliyey farxaddan inaan iskugu nimaadno. Meelo badana la iskugu yimaadaa adduunka. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, haye ku dar, haye, ow macruufin, haye, ow islaaxin bayna annaas. Maanta marka aad iyo aad meelaha la isugu yimaado meesha ugu khayrka badneed waayo. Sidaa darteed xafladdeenna yaa furfuranaynaa. Waxaan ku furfuranaynaa waxyaalaha lagu furfurta waxa ugu khayrka badan. Waxaa noo soo jeedi doona kalimat kalima aayaatun min alqur'aani alkariim walaalkeen Maxamed Bashiir, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Walaalkeen jasaahu Allahu khayran jasaa. Meeshaan marka haddii laisugu yimid, waxaa nuugu xigi doonaa, maadaama xaflad ay tahay, ardaygu waxaa la yidhaha laba jeeroo farxaa. Maalinta kow dugsi la geynayo waa farxa ardaygu. Ciyaalka saaxiibadiisaa dugsi la geeyey, isagana waa la soo wada dugsigaa la keena, farax. Maalintuu Qur-aanka dhammeeyo xaflad loo qabanayana waa faraxsan yihi. Marka ardadaani maalintii soo la geeyana waa farxeen, maantana waa faraxsan yihiin. Waxaa noogu xigi doonaa marka kelimatu tarxiib, waxaa noo soo jeedi doona walaalkeen Cumar Faarax, falyatafadal mashkuuran.
الله وبركاته. بعد السلام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cumar Bashiir, waa kaa guddoonnay annaguna soo dhoweyntii. Ninkan wuxuu nagu soo dhoweeyey ahlan wa sahlan wa marxaban. Nimankan luqawiyiinta waxay yidhahdaan marka la macnaynaayo ahlan bimacnaa wajadtum ahlan, ahad dad fiicanaa hesheen wey. Wa sahlan, makaan sahlanna waa timaadeen wey. Wa marxabanna soo dhowaada waay. Meelaha lagu qoro makhaayadaha yaxaa ku qoran welcome, iskuma qorno soo dhowow. Marka waa soo dhownahay, baaraka Allahu fiika. In sha Allahu tacaala weli waxaan ku guda jirnaa xafladdii Markasu Sacd ibnu Mucaad. Markaana waxaan u wici doonaa arda ka mida ardadii oo noo qaadi doona anaashiid. Waa nashiidad islaamiya waay, hees maahan. Waa aragteenoo meelaha qaarkood waxaa laga tumaa gurbaano, laakiin walaalaheen waxay noo qaadi doonaan anaashiid. Haye, ahlan wasahlan wa marxaban, soo dhowaada.
الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا.
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا.
ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج.
سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج.
وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو.
وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو.
يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير.
يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير.
وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر.
وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر.
إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم.
إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم.
كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.
كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج. وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو. يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر. إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم. كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.
Maasha Allah. Kuwaasna waxay ahaayeen ardadii noo akrinayay anaashiiddii ku saabsaneed kitaabka Qur-aanka ah. Maxaa yeele waxaa ku jirtay siwal qur'aani laa nardaa, qur-aan waxaan ahayn ku raalli noqon mayno. Siwal qur'aani laa nardaa. Baaraka allaahu fiikum, ajar Allah idinka siiyo. Haddana waxaa noogu xigi doonaa sidoo kale arda noo akrida Tuxfatul Atfaal oo ku saabsan tajwiidka. Haye, falyatafadal, ahlan wasahlan wamarxaban. Haye.
الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بيلمع علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها.
صف ثانا كم جاد شخص قد سما، ضم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
Xafladdii khatinkii Qur-aanka Kariimka. Haddana waxaa noogu xigi doona kelimaddii culummada, laakiin intaanu culummada aadin wax yaraan dhex gashanaah oo ah ardadii Qur-aanka dhammayday hal ninoo ka midaa rabaa oo aan su-aal weydiiyo oo macalin haye. Laabudda an yuujada waaxid min adulaab almutakharijiin. Su-aala la weydiinaya, hadduu ku guulaysta abaalmarina la siinaya, hadduu ku guulaysta waayana waa ka gubataa. Haye, mise waa cabsanaya? May, waa daruuri wa ay aawo 19 ma ahayno qof. Gabdhaha miyaa ku bilaaba? Haye, waa la tartansiin maanta gabdhahay wiilasha. Gabdhihii aawo? Haye, hal mid soo saara. Yaa Rayaan? Haye, Rayaan, Rayaan Xasan aawo? Haa, Rayaan Xasan, maasha Allah. Rayaan Xasan, halkaani mow. Marka su-aalaa lagu weydiinaya. Su-aashu maaha, waa Qur-aankaa barata le waayo, wax kale maaha. Haddaad sheegto abaalmarinaad leedahay, haddaad sheegi weydo waa iska fadhiisaya, wiilashaa kaa qaadaha hadday sheegaan. Ma fahamte? Waxaan kaa rabaa Qur-aanka kow suuradda ugu dheer Suuratulbaqara waaye, soo ma? Maxaa ku xiga? Cimraan. Maxaa ku xiga? Suuratu Nisaa ma aho? Haye, Suuratu Nisaa waa taas macruuf waaye. Ma soo barat? Ma dhammaysa? Haye, Suuratu Rijaala lagaa rabaa marka. Suuratu Rijaal ma waxay ku jirtaa juska koowaad, juska labaad, juska saddexaad, juska afaraad, middaa camo Tabaarag? Suuratu Rijaal. Haye, Suuratu Nisaa iyada koray jirtaa, ma rabno. Suuratu Rijaala lagaa rabaa. Haye, bal meeshay ku jirta? Haye, soo fiiri, aniga soo fiiri, anaa ay fiiriya bas. Haye, ma xasuusatid? Ma gaarin miyaa weli? Ma dhammayda Qur-aanka horta? Ma dhammaysa? Haddaa dhammayda, Suuratu Rijaal meesha ay ka bilaabataa lagaa rabaa. Akri yaa bal udhiib hoo, ma ku maqlo macalin, udhiib. Suuratu Rijaal ha akrido, bilowgeeda bes ka akri qaba. Yah, ha macalinkeen marka. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhan waxay tidhi Suuratu Rijaal wax la yidhaahdo Qur-aanka kuma jirto, saas soo maa? Baaraka Allahu fiika. Maanta maxaad leedahay? Hoo, marka ii qabo. Marka waxaa waa abaalmarin, ii qabo, qabo. Maasha Allah, marka baaraka Allahu fiik. Abaalmarina macallinkuna waa ugu daraahu yidhi. Baaraka Allahu fiika. Wiilashaa rabaa marka hal wiil. Gabdhuhu waa guulaysteen. Aye, wiilasha kee waay? Yaa Maxamed Yare? Haye, tacaal. Ma dhammayso Qur-aanka? Yaa meelaa lagu aagadan soo qaban waa wadi midda ku suuradday ku jirta lee sheegay. Ma fahamte? Yah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يغسلون ثيابهم بالليل ويلبسونها في النهار أولئك هم الظالمون. Intay ku jirtaa? Ku celiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يغسلون ثيابهم بالليل ويلبسونها في النهار أولئك هم الظالمون. Intay ku jirtaa? Qur-aanka ma dhammayno adiga? Qur-aan hee, ulaa'ika hum addaalimuuna Qur-aanka kuma jirtee? Ulaa'ika hum addaalimuuna mise hum alfaasiquuna? Waa halkaas, waa meesha kaga galta. Ku celiyaa mar kale. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad saxda bes. Aladiina yaqsiluuna hiyaabahum billeyli wayalbasuunaha fi nnahaar Ulaa'ika hum aldaalimuun mise hum alfaasiquun? Meel le haye, ayada dhanba kuma jirto. Yah, qur-aanba ma ahan miya? Maa sha Allah tacaal, baaraka allaahu fiika. Waa adna waa sheegta kanaad leedahay. Maa sha Allah tabaaraka wa tacaala, maa sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ardadaas waa fariidiin. Macnaha waxaan ku keenay soo jeestee hadda ka hor saddex wiiloo Yamana oo nimanka waa kasii yaryaraayeen, wasla socdaan, masaajidaan ku tukan jirnay Sancaa ku taalla. Waa weydiiyey marka, waxaan waryaah, tacrifuuna alqur'aan? Beenaa u jacburiyey marka, aladiina yaksiluuna hiyaabahum bileyli wayalbasuunaha fi nahaari ulaa'ika hum addaalimuun. Ma la maqle? Anaa aasif, anaa aasif. Haye, haddana haa, macnaha waxaan ku keenay saddex wiiloo Yamana oo isla socdo yar yara aan weydiiyey, waxaa idhi aladiina yaksiluuna hiyaabahum bileyli wayalbasuunaha fi nnahaar ulaa'ika hum addaalimuun. Intay ku jirtaa? Inta fekerina waxay dhaheen acid, waa ku celiy. Inta isfiiriyana waxay dhaheen wallaahi mush haadaa qur'aanay dheh, wallaahi se waxaan qur-aan ma ahanay dheh. Bas waa la joogay, Yamanaan ka soo laabtay, Xamaraa imid, ciyaal dugsi dhooban oo ceelasha biyaha aan qabtay, waa u akhriyey marka. Ayay intay ku jirtaa? Midaa soo booday, weli ma gaarin kulaha, aniga aayaddan weli ma gaarin. Macnaha nimanka Carabta ayaku macnihiisay fahmaye nimankan fariidiin waaye. Baaraka allahu fiikum. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala weli waxaan ku jirnaa xafladdii, haddana waxaan gudagalaynaa kelimaddii culammada. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Sheekh Jaamac, falyatafadal mashkuuran, baaraka allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa ka soo qaybgalayaasha qiimaha badan ee markaskan Sacad bnu Mucaad ee ay ka qalin jabinhayaan ardada. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo markaskan iyo ardadan qiimaha badan iyo wujuuhdan iftiimaysa iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Jasaakum Allahu khayran. Xaflad iyo meel laga soo qaybgalo waa meesha ugu qiimaha badan. Ee intaa kadib, qur-aanka aynu barannay ay ilmaheenna barteen isagaa noogu filan wacdi waana, laakiin kelimaan ku darsanaya insha Allahu tacaala aayaddii ardayga ugu horreeyey uu ku bilaabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlaya qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax ka sheego, wuxuu Ilahay ga garansiiyo. Kadibna macallimiintaoo kelimo ah iyo waalidiintaoo eray ah iyo dardaaran insha Allahu tacaala. Waqtigoo yar awgiis waan soo koobahaya. Ee walaalayaal, nicmooyinku Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala waxaa ugu waaweyn islaamnimada uu Ilaahayna siiyey iyo iimaankan iyo towxiidkan iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummatul Muxamed. Markii taa laga soo gudba, nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waxaa ka mid ah ubadkan Ilaahay uuna siiyey, ubadkaasoo dad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan siinin, in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u hagaajinin. Lilaahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau addukuur, aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha, wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay ilmaha inay hibo yihiin. Cidduu doonana Allah subxaanahu wa tacaala wiilali gabdhuu isugu dari, cidduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdho kelibuu siin, cidduu doonana wiilal kelibuu Ilaahay siin, cidduu doonana Allah subxaanahu wa tacaala madhalees iyo wuxuu ka dhigayaa ilmo la'aan. Marka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadku siiyey, waxaa awalan waajib kuga inaad Ilaahay oga mahad celiso subxaanahu wa tacaala.
Haaniyan, waxaa waajib kugu ah in ilmahaas Ilaahay uu ku siiyey aad tarbiyayso, si ilmahaasi uu u noqdo maalinta qiyaama oo qorraxda la soo dhoweynhaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caro uusan weligiis caroonin uu caroon haya. Si ilmahaasi ay ku anfacaan, waxaa loo baahan yahay ilmaha in la tarbiyeeyo oo wakhti badan la geliyo oo juhdi badan la geliyo, naf imaalba lagu bixiyo siday ilmahaas u hagaagi lahaayeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay waxyaabaha qofka markuu geeriyoodo kadib anfici doono inay ka mid tahay aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo u soo ducaynaya. Ilmaha goormuu wanaagsanaanayaa, goormeese uu kuu soo ducaynayaa? Waa marka aad barta kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, waa marka aad barto Allihii ilmahan abuuray aad barta, waa marka ilmahan aad barta xuquuqda waalidka uu ku leeyahay, waa marka aad barta kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilmaha marka waxaa waajib inagu ah waalidiinta inaan ilmaha diinta Ilaahay barno oo wakhti badanna aan gelinno si maalinka qiyaamo ay inoo anfacaan. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka Qur-aanka bartay ee ku dhaqmee ku camalfalay, maalinka qiyaamo waalidkiisi baa loo yeerayaa, dabadeedna taaj baa loo xirayaa, taajul karaama la yidhaahdo, lagu karaamaynaya, lagu maamusahaya. Taajkaas nabigu wuxuu sheegay daw'uhu axsanu min daw'i shamsi. Nabigu wuxuu leeyahay iftiinka taajkaas waalidka loo xirhaya waa uu ka nuur badan yahay dunida qoraxdan joogtahay, waa ka iftiin badan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maxaad u malaynaysaan qofkii shaqadan qabtay oo ilmihii ah? Haddii waalidkiisaba abaalmarintaas la siiyey, haddii waalidkiisa taajkaas loo xiray, maxaad u malaynaysaan ilmihii shaqadan qabtay ee Qur-aankan soo bartay ee ku dhaqmay ee derajadaas waalidkiisa gaarsiiyey? Jawaabteeda waxaa weeye Ilaahay baa garan karo, laakiin waxaanu naqaanaa in wax ka qiimo badan Ilahay uu ku abaalmarinayo. Qofkii adiga dartiisaba abaalmarin lagugu siiyey, isagana wax ka badan buu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Qur'aanka waxyaabaha jannada lagu gala isagaa lambar kow ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa akhrinhaya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay bay akhrinayaan, lafdigiisay saxayaan, macnihiisana way ku dhaqmahayaan. Kitaabka keligiisoo la akhriyo ma ahan, lafdan wa macnan, lafdigiina way akhrinayaan, macnihiisana way ku darsadeenoo way ku dhaqmahayaan. Macnihii markay barteen, dhaqankiina iyagii way ku dhaqmahayaan, dadkana way gaarsiinayaan. Dabadeedna salaada tukaday, wa aqaamu salaa, salaadana toosiyey ee hagaajiyey. Meeshaasi waxaa ka muuqato Qur-aanna waan akhrin, salaadna ma tukanayo, isma keenayso. Qof Qur-aan akhrinaya haddana salaaddiisu ay si tahay, wax iskeenaya ma ahan. Wa aqaamu salaa, Ilaahay wuxuu leeyahay salaaddii bay toosiyeen ooy hagaajiyeen, sakadiina way bixiyeenoo haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu dhaqaalo siiyey, sakadiina way bixiyeen oo xoolahoodii bay sakada ka bixiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala si hoose iyo si muuqataba ayay xoolahoodii u bixiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay rajaynayaan dadkaasi tijaara aanan lagu khasaaraynin, ganacsi aan khasaaraynin. Haddaad doonayso waa inaad kitaabka Ilaahay akhriso. Ganacsi aan lagu khasaarayn haddaad doonayso waa inaad salaada ku dadaasho. Ganacsi aan lagu khasaarayn haddaad doonayso waa inaad sakada iyo sadaqada iska bixiso. Ganacsi aan lagu khasaaraynin meeshaasuu jira, amaa ganacsiyadan kale waa lagu khasaaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayasiidahum min fadlih. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u oofinayaa ajrigooda iyo thawaabkooda, weliba fadligiisa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siyaadinaya. Fadliga Allah subxaanahu wa tacaala uu dadka siiyana waxaa ugu weyn jannada inuu ku geliyo. Idan waxaa naftaydii naftiinaba kula dardaarmaya Qur'aanka inaan gacanta midiga ku qabsanno oon ilmaheenni kalaamka Ilaahay aan barno oo habeen iyo maalin juhdi aan gelinno. Waagii hore waxaa ilmaha loo diri jiray iskuullada. Waxay waalidiintu dhihi jireen ilmaha iskuulka markuu ka soo baxo isagana waa is anfacaya, annagana waana anfacaya. Laakiin gadaashan waxaynu ogaanay, nin walbana uu markhaati ka yahay, ilmihii Qur-aanka la baray inay ka qiimo badnaadeen. Awalba way ka qiimo badnaayeen, laakiin dadkaan fahansaneen inay maanta ka qiimo badan yihiin. Qofka Qur-aanka bartay meel buu iska furanaya madaraso, biilkiisi buu dhacsanaya. Ilmihii jaamacad laga soo bixiyey ee malaayiin lagu bixiyeyna maanta waxaan u jeednaa inay joqoraa yihiin.
Sirwaal ka dhacayo, food intuu jarto yuu caasi waalid yahay oo meel walba waxaa ilmaha igu soo duce, war sheekhow ilmihii baa iga hallaabay, igu soo duce. Ilmahani waagii hore uu yaraabaa dayacday, waagii hore uu yaraabaan diin barin, waagii uu yaraabuu waddada ka leexday. Hadda hadduu weynaada yaa karay? Ilmuhu waa ul oo kale. Usha geedka markuu qoyan yahay intuu yari waa la toosin karaa, laakiin geedka hadduu weynaado lama toosin karo. Ilmihii marka jaamacadaha ka soo baxay in badanoo ka mid ah guryahay dhex fadhiyaan, telefoonadaasay ku mashquulsan yihiin, waalidkoodii bay culays ku yihiin, caasi waalid bay in badan noqdeen, qaar baa subabaawa noqday oo ummadda dhibaateynhayo. Laakiin ilmihii kalaamka Ilaahay la baray waa kuwaas taraawiixda ummadda tujinhaya, waa kuwaas ummadda salaada ka bixinhaya, waa kuwa waalidkoodii baari u ah, waa kuwa ilmaha muslimiinta kale qur-aanka barahayo, waa kuwa waalidkooda u ducaynayo. Nebigu uu leeyahay oo waladin saalixin yadcuu lah. Marka waxaa loo baahan yahay waalidiintu inay fahmaan cunugii adigu aad 1000 shilin 2000 aad ku bixin jirtay dugsiga aad u diri jirtoodan raaci jirin, iyo kii malaayiin aad ku bixin jirtay oo dugsiga aad iskuulka u diri jirtay ee heer jaamacadeed malaayiin aad ku bixisay, markay weynaadeen bal isu fiiri. Waxay noqdeen qof qiimo lah oo Allihii abuuray iyo waalidkiisaba yaqaano, iyo qof joqoraa noqday oo adigaba muxuu culeys kugu ah. Shaqadii la rajayn jiray aaway? Intee aad shaqo ma hayo, waalid waxba ma qabanin, naftiisana wuu dayacay, waalidkiisana wuu dayacay, culeys ummadda iyo sun iyo muxuu ahaaye kansar ummadda ku jiru noqday. Sidaa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay ilmaha in diinta la baro, kitaabka Ilaahay la baro. Nabigu sala Allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay qofka qur-aanka barta ee qur-aanka ku dhaqma, maalinka aakhare waxaa la odhanayaa: kaalay inta imow, qur-aanka aad soo baratay akhri, kala tartiiliyo tartiib u kala dhigdhig, jannada jaraanjaradeedina kor, meel alla meesha aayadda kugu dambaysa ay ku istaagtahay ayay jannadaada ku eg tahay. Idan jannadaada haddii jus qur-aanka aad hal jus ka garanayso, jannadaada hal jus bay joogtaa. Haddaad laba jus garanayso, jannadaada waa laba jus. Haddaad saddex jus garanayso, jannadaada waa saddex jus. Qur-aankao dhan haddaad dhammaysayna, jannadoo dhan baad qaadanaysaa. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu noo sheegay qur-aanka in qofka saaxiibkiisa akhriyo uu shafeec qaadayo. Qur-aanka wuu imaanayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamo, iyadooy hogaaminayaan suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala bay la doodayaan, waxay dhahayaan labadii suuradood: Ilaahu qofkan waan akhrin jiray, Ilaah waa nugu dhaqmi jiray, Ilaahayow in badan buu waqti nagu bixin jiray, Ilaahayow qofkan annagaa kula haysanno. Qofkaas Ilahay waa ka yeelaya subxaanahu wa tacaala. Idan janno haddaad doonayso waa inaad qur-aanka akhriso. Nabigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: alqur'aanu wasiyaamu yashfacaan. Qur-aanka iyo soonka way u shafeeco qaadayaan qofka saaxiibka u noqday. Qur-aanku wuxuu odhanayaa: Ilaahayow habeenkii baan hurdada u diiday, habeenkii o dhan buu i akhrin jiray, waa igu dhaqmi jiray. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala buu leeyahay: Ilaahayow qofkan anaa kula haysta iidda. Ilahay waa u dayanay subxaana wa tacaala. Sidoo kale soonka wuxuu leeyahay, Allahna gaarsi, waa inagu soo dhow yahay. Wuxuu dhahayaa: Ilaahayow cabbitaankii baan u diiday, cunnadii baan u diiday, Ilaahayow waa kula heestaaye iidda. Qofkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka shafeec aqbalaya. Qur-aanka walaalayaal, waxyaabaha qofka mu'minka inuu aakharo la tago loo baahan yahay isagaa lambar kow ka ah. Qur-aanka marka haddaan u soo laabta barashadiisa, qur-aanka aayaadkii ugu horreeyey ee nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay qaabka qur-aanka loo barto. Qur-aanku ilmaha keli inay bartaan maahana, waalidiintuna waa inay bartaan. Waxaad aragteen dadkii waaweynaa ee qurbaha naga aaday markay qurbaha tageen inay Ingiriis iyo Faransiis iyo luqada inay barteen. Sababtay u barteenna waxaa weeye beriiskaa ka galay. Qur-aankanna aakharadeeni baa ku jirta. Carabkaa sheekhow i weynaaday, anigu ma baran karo, waagaan yaraa waxba la ima barin. Khalad wey. Waad baran kartaa, xujaa kugu jirto, ihtimaamna qur-aanka ma siinay sidoo waxaadan fahansaneen qur-aanka qiimaha uu leeyahay iyo aakhara siduu ku anfacay aadan garanayn. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka sugan dad baa maalinka qiyaame la keenayaa buu yidhi, markaasaa dhanka bidix baa la marinayaa, markaasaan odhanaya: Ilaahayow kuwan waa asxaabtayda, xaggan loo wada maxay tahay? Xaggii naarti baa loo wada. Markaasaa wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahayaa: kuwan qur-aanka ku dhegay, qoladan qur-aanka haysato, qur-aankay baran waayeen, qur-aankay ku dhaqmi waayeen, qur-aankay ixtiraami waayeen, kuwan qur-aanka la tagay iska daa baa la odhanaya nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Nabiga markaasa waxaan dhahayaa buu leeyahay: fa suxqan suxqan, fogaansho naarta lagu fogeeyo ha u sugnaato. Idan qur-aanka qofkaanan akhrinin, qofkaanan ku dhaqmin, waxaa weeye naartaasuu gelahaya. Waxaa loo baahanya marka qur-aanka in la barto. Qaabka loo baran karo Ilaahay baa noo tilmaamay.
Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Kow, Qur-aanka waxaa lagu bartaa alqiraa'a, inuu qofka akhriyo. Qofka aan Qur-aanka akhrin karin waxba ma baran karo. Waa inaad qiraa'ada ku dadaasho. Culimmadii way inoo joogaan. Kitaabtan waxa muxuu ahaaye laga akhriyo ee muxuu ahaye lagu farbarto waa in ardayga uu barto, waalidka uu barto, innagoo dhan aan baranno. Alqiraa'a waa qodobka koowaad ee Qur-aanka lagu baran karo. Qodobka labaadi waxaa weeye in qofka uu muxuu ahaaye wax qori karo, alkitaaba, callama bilqalam, inuu wax qori karo wey. Qof aan waxba qori karin waxba ma baran karo. Haddaad Qur-aanka dhan kor ka xifdiso, waxa meel ku qoran aadan kicin karin, waxbarashadaadu hagaagi mayso. Marka waxaa laga rabaa in waalidka iyo ardayda iyo macallimiintaba ay culayska saaraan alqiraa'atu waalkitaaba, qiraa'a oo akhrin ah iyo qoraal oo in ardaygu lagu dadaalo inuu wax qori karo. Qodobka saddexaad ee wax lagu baran kara waxaa weeye alistimaac, dhegaysi. Inaad dhegaysato, cajalada shidato, macallinka codkiisa dhegaysato, in badan aad ku celceliso. Waxyaabaha wax lagu baran kara waxaa ka mid ah in qofku practice ku sameeyo, muxuu ahay, practical uu ku sameeyo oo uu cid kale iga dhegaysto yidhaahdo, iga dhegayso, meesha u khalday laga saxo, macallinka uu iga dhegaysto yidhaahdo, waalidkiisa iga dhegaysto uu yidhaahdo. Waxyaabaha wax lagu bartay ka mid tahay ilmaha. Marka waxaan leeyahay, Allah idin barakeeyo. Qur-aanka aad dhamaysteen Allah subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu dhammeeyeyna, kuwa dambe iyagana waddada ku soo jira Allah ugu dhammeeyo, kuwa waalidkoodii baari u noqdaan Allah idinka dhigo. Macallimiintu, Nabigu sala Allahu caleyh wasalam baa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinkugu khayr badan qofka Qur-aanka bartay dadkana sii barahaya. Idan macallimiintu adduunka iyagaa ugu khayr badan. Bal Nabigu wuxuu leeyahay: "Ahlullaahi wa khaasatu", waa ehelka Ilaahay iyo khaasadiisa dadka Qur-aanka bartay ee Qur-aanka yaqaana ee ku dhaqmahaya ee ummadda gaarsiinayo. Idan waxaa loo baahan yahay Qur-aanku waalidiinta siday u dadaalhayaan, macallimiintuna iyagana inay u dadaalaan oo iyaguna ay Qur-aankaas ku sabraan. Shaqadii ambiyaday hayaan. Ambiyada lagama dhaxlin diinaar iyo dahab toona lagama dhaxlin, cilmigaa laga dhaxlay. Cilmigana waa Qur-aanka iyo wixii ka farcamay. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay, qofku Qur-aan ku adagyahay markuu ka hadlayey: "Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara." Qofka Qur-aanka ku takhasusay ee lambarwanka ku ee xariifka ku noqday, malaa'igtu buu ku darajo yahay. Qofka Qur-aanka akhrinaya, wayatactacu fiihi, gebgebta muxuu ahaye yani uu dhibhayo oo gagafahayo, ka kicinhayo, rafaasanna, Nabigu wuxuu ku tilmaamay lahu ajraan, laba ajri buu leeyahay. Idan walaalayaal, aynu dadaalno oo Qur-aanku waqti aynu gelinno. Waalidiintuna waxaan dhihi lahaa, waxaa ii muuqata hadda ilmaha Allaha barakee, ciyaal badan baa meesha joogo, waalidiinta joogana aad bay u yaryihiin. Taa macnaheeda waxaa weeye waalidiin badan baa maqan. Taasna waxay kutusaysaa dadaal badan inayna waalidiintu gelinin ilmahan. Anigu dugsina waan soo maray iyo Qur-aan, iskuul macallinna waan soo noqday oo iskuulna waan soo maray. Iskuulka haddaad amar bixisoo tirada waalidiinta ha imaadaan, daqiiqad bay ku imaanayaan. Xitaa kan imaan waayo wuu ku soo wici: "Sheekho, waa mashquulay, qof baan soo diraya, wakiil baan soo diraya." Murugta iyo walwalka ka muuqda ma garan, waad la yaabaysaa. Laakiin Qur-aan waalidiintu ku imaan mayaan. Ilmaha waxaad u malaysaa inay aabbalaan yihiin qaarkooda, hooyo unbaa socotun. War aabbayaalka ilmaha dhalay away? Wakhti ma gelinayaan. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid inay makhaayadaha iska fadhiyaan, oo markay hooyada tiraa: "War meeshaas madrasadii baana looga yeeraya, aad oo macallimiinta ajiib," inuu dhaho: "War ani waa mashquulsan, adigu haddaad aadaysa aad." Lianna wax weynba agtiis kama ahan in muxuu ahaay uu Qur-aankaas cunuga ku dhiirageliyo, uu waalidkii uu muxuu ahay imaado oo macallimiintii amarkoodii uu qaato, oo cunuga waalidkiisa imaaday wuu farxayaa, kan waalidkiisa uu maqan yahan wuu niyad jabhaya. U fiirsada, cuqdad uu cunuga meel ku qoranaya noqonaysaa oo hadhowdii uu waalidkii muxuu ahaye ku dacweyn kara. Idan waalidiinta waxaan leeyahay, macallimiinta warkooda ha loo dhega nuglaado. Markii saanoo kale laidin yeerana soo degdega, si ilmihiinnii aad oga qayb qaadataan farxaddooda oo ilmihiin aad u dhiiragelisaan, macallimiintana ay ugu duceeyaan. Waalidka jilcan ee qalbi nugul ilmihiisu way ka ficnaanayaan ilmaha kale. Ilmaha waalidka haddii uu macallinka xiriir la leeyahay oo macallinka uu dhaqaalaynaya, si hoose iyo si koraba u dhaqaalaynaya, oo mar walba macallinka amarkiisa u dhega nugul yahay, ilmihiisay ka soo bixi. Xitaa cunugiisa hadduusan Qur-aanka dhammaynin, wuxuu noqon doonaa cunugaas cunug inta uu bartay in barakaysan ay tahay oo isagana is anfaca, ummaddana anfaca.
Marka waxaan naftaydii naftiinaba ku dardaarmahayaa kitaabka Ilaahay aan koryeelno. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay qoluu Ilaahay kor ugu qaadaya, darajadooda kor ugu qaadaya, qoladaas Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanah wa tacaala kuwaas kitaabkiisa iyagana kor u qaaday, kitaabkan uu kor u qaaday Allah inagu daro. Qolo kaluu nabiga sheegayoo hoos uu qur-aanku u dhigayo, qoladaasna Ilahay naguma daro. Idan waxaa loo baahan yahay khayrka in loo soo degdego, waalidiintu ilmahooda ay ihtimaam siiyaan. Waddan gaalaan joognaa, waddankan gaalada waxaa looga badbaadi karaa, waad arkaysaana waxa adduunka ka socdo. Adduunkii maantao dhan wuxuu noqday hal qol, TV baa guriga oga shidan. Waxyaabaha macallimiinta ay aad oga sheegtaan bayna ka mid tahay. Waalidka haddii uu guriga ilmaha ka caawiyo, cunugiisa wuu ficnaanaya. Laakiin waalidka markuu guriga ilmaha imaado, hadduu TV u shido, nagaga mashquuli la yidhaahdo, oo ilmihii uu maantao dhan TV-gaas fiirsanhayo, haddii TV-ga ciladisan telefoon weyn oo muxuu ah madaxiisa leeg la siiyo, uu cunugii maanta dhan waxaa ku mashquulsan yahay, berri isagoo indhaha xanuunahayaan. Ilmihii waxaad aragteen kulli waa indhala'aan in badan oo ka mid ah. Maxaa yeelahayo? Balaayadanay maanta dhan fiirsanhayaan. Ilmaha indhahoodii awooddu ma lahan inay kaamiradan waxaan fiiriyaan iyo TV-gani. Ilmihii markaa waa lasaga mashquulinayaa, meeshaasay casharkoodii ku iloobayaan. Cunugiioo daalan, madax xanuunahayo, indhihii xanuunayaan buu macallinka u imaanaya. Hadhowdii waxaa leeyahay marka, cunugan muxuu wax u baran waayey? Cunugan maxaa ku dhacay? Macallin, cunugan waa horaa la keenay, ilmihii ficiisa qur-aanku way dhammeeyeen. Haa, sax, ilmaha ficiisa way dhammeeyeen, laakiin dadaal darre adiga ah jirto, macallinku ma aadan la shaqaynin. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay, diintani aniga waan qaybinaya, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu bixinaya. Macallinka isagoo dadaalayo ilmihii u wada meerinayo, yaa midna uu xifdinaya, midna uu muxuu ahaye xoogaa galabgalab noqonaya. Taasi waa howl Ilaahay. Macallinkiina waa dadaalay, laakiin waalidka dadaalkiisa baa meesha ka maqan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waan idiin ducaynayaa insha Allahu tacaala, intaana ducada gelin waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin buu naga dhigay, ubad buu Ilaahay inoogu daray, macallimiin inoo taaganoo diinta inayna barto diyaar buu Ilaahayna siiyey. Ilmaheenna aynu ku dadaalno. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, waa la isweydiin doonaa maalinka aakharo. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Ilmahanaan ugu horray wax lagu weydiin doono, aynu dadaalno. Allah subxaana wa tacaala waxaan weysanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa wa biismi alacdam inuu qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisaan isugu imaanay inuu nagu karaameeyo. Ilmahan qur-aankan dhammeeyey Allah ha u barakeeyo qur-aankay barteen. Ilaahay ha u dembi dhaafo waalidiintoodii, macallimiintii soo bartay qur-aankan Allah subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala kanzun min kunuusiljanna Allah oga dhigo. Culammadaa ku dambayn doonto. Inahaasaan ku soo koobayaa. Ballanteenu waa dadaal, ilmaha ha lagu dadaalo, macallimiintuna ha dadaalaan, waalidkana ilmihiisa ka warqabo. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Jaamac, jasaahu Allahu khayran jasaa, kelimadii wanaagga badneed iyo dardaarankii oo noo jeediyay Allah nagu anfaco in sha Allahu tacaala. Intaanan u gudagelin kelimatulwaalid, weli su-aalaa wataa. Haye, wiilashaa rabaa, wiilasha hal arday oo qur-aanka aan dhammaynaa rabaa, mid dhammeeyey ma rabo, mid ilaa aduu saddexdoo jus gaaraa rabaa. Armacalin, haye, ya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Bashiir, haye, aawo Cabdiraxmaan, aawo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, haye, haa, isaga waay, maasha Allah, kaale, waa kana. Haye Cabdiraxmaan, qur-aanka intaa mare? Haye, Axsaabaa mare. Su-aashan waa ka jawaabi kartaa. Marka su-aashan haddaa ka jawaabto, wax amaalmarina malihid, ma fahamti? Yah, hadhow inaa isku dhacnaa diidana. Aniga biyahan anaa iskale, ada maku siinay. Kow, Suuratu Cabasa, Suuratu Camma iyo Suuratu Naba yaa koreeya? Baaraka allaahu fiika. Ninkan wuxuu yidhi Suuratu Camma iyo Suuratu Naba waa isku mid. Bal fiiriyaa, ha ordin he adiga niyo, si fiican uga jawaab. Suuratu Camma Yatasaa'aluun iyo Suuratu Naba, midda koreyda besaa lagaa rabaa. Haye, waa isku suuradu yidhi, sax maya macalin? Baaraka allahu fiika, ii fadhiisa marka, baraa waa taha, maasha Allah. Haye, gabdhaha ii dhiman maanta waa la tookaysaha. Haye, biyo male awalaan u sheegay, alaxmale hadaayaan u sheegay. Gabdhaha, haye, Hal gabaraa rabaa, hal gabar. Haye macalin, haye. Haa, oo isaga camal ah. Rayaan, haye, kaale. Maasha Allah, Rayaan waa timid. Rayaan, haye, qur-aanka intaa mare? Axqaafay mare. Maasha Allah, maasha Allah. Axqaaf ma hubtaa? Yah, haye, su-aala lagu weydiin, haddaad sheegto waxba ma igu lihid. Yah, haye, waxaan diidan hadhow inaad tirahdo waxaan kaa rabaa subacaan galnay, ma fahamte? Subac soo lama galo. Salaada soo markaa soo tukadaan aan bilowna camo, waa la wada, waa la wada, waa la wada, waa la wada. Maqribkii yatasaa'aluuna la keenay. Meeqa saacaa la wadaa is leedahay? Af Soomaaliga maa ku adag? Yah, aan ku celiyo su-aal, si fiican u fahm. Subaca waxaa la bilaaba subax, maqribkiya waxaa la geeyey, waxaa laga bilaaba cama, maqribkiya waxaa la geeyey yatasaa'aluuna la geeyey. Meeqa qofaa qaadataa is leedahay subacaas? 10, 20, 30? Yah, hal halay u qaateen. Yah, maasha Allah, halaa qaata, waa soo dhoweyn. Baaraka Allahu fiika, maasha Allah. Hataa ii fadhiisa marka, waa sheegta, waa sheegta. Baaraka Allahu fiika. Ardada maskaxdooda waa dhisan tahay. Macallin oo wax noo dhigi jiraa wuxuu ahaa jiray macallin aad u fiican. Iskoolaan dhiga jirnay, wuxuu samayn waa soo geli, ma fahamte? Xariifko iska hurdaayo, kursiga dambe iska fadhiya, saas dhahaya, waa la istaajiyey. Istaag, wuu istaagay. Waan xasuustaa hal su-aaloo weydiiyey macallinkii ardaygii, yaa indhahuta. Hadda su-aashaas weli maskaxdeeda kama goyn. Istaag adiga, bal ninkaanaa weydiin. Haa, kan waay su-aashaas waa xawaali 20 sanatan, 20 sano ka hora macallina weydiiyey. Anna adaa maanta ku weydiinaya. Yah, meel kale ha aadin, wax kale ha aadin. Hadda ma qamiisaa wadataa mise shaati? Qamiis ma hubtaa? Qamiiskaaga meeqa galuusow leeyahay? Ha tirin, haye, hore ka sheeg. Shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Lix galuus tiri. Kow, laba, saddex. Haye, waa kaas. Qamiiskaaga xataa inta galuus ou leeyahay war ma haydid. Haye, iska fadhiisee. Maalinkaas wiilkaasi maalintaas waa gaf. Ya, annagoo shaati cadaa wada jirnay, wiilka macallinka waa isdaajiyey. Waraa, haye, maka shaatigaaga meeqa galuusow leeyaha layidhi. Bilaabashuu bilaab, maya, ha tirinaa layidhi, hore ka sheeg. Marka qamiisyadaada galuusyada ay leeyihin dhan soo wada tiri, ma fahamti? Baaraka Allahu fiika, xayaaka Allahu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaan ku xijinaynaa kelimatulwaalid aan ku xijinaynaa. Haye, waalidka magac laima soo qorin, idinkaa laydinka rabaa.
Asalaamu calaykum. Waad i salaama khiyaarta meesha fadhidoo dhammaantiin waa in salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa oga hambalyeynayaa ilmaha qur-aanka dhammeeyeen. Ilaahay kuwii anfaca Allaha ka dhigo adduun iyo aakharaba. Hambalyada labaad waxaa iskale macalimiinteena sharafta badan. Ilaahay ha deysto, Ilaahay ha barakeeyo. Abaalkooda inta kuma soo koobi karno. Koley Ilaahay jannadiisa ha ku abaalmariyaan leeyahay. Marka warkama badinaye, warkana iskuma fiicnine. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, weli waxaan ku jirnaa xafladdii. Waxaa moodaa fare kama qodna. Su-aaluhu maanta waa isdabayaal waay su-aalaha. Salaadiina waa dhowdahay, saas ma aho? Maasha Allah. Marka maadaama salaaddii nagu dhowdahay, wixii su-aal ahaa waa la laabta. Marka xafladda dambaa noo ballana, Ilaahay hadduu yidhaah. Haddana kelimatulmudiir, maamulaha markaska Sacd ibnu Mucaadan ku soo dhoweynaa. Kabacdi ijaasada nugu xigi doonta. Macalin, falyatafadal mashkuuran.
آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, awalan Ilaahay baa ku mahadsan, mahadoo dhan Ilaahay baanu celinaynaa. Wathaaniyan, marti sharafta, waalidiinta, ardayda, dhammaan waa mahadsantihiin. Fadhiga aad fadhidaan Ilaahay ajar iyo xasanaada idinka siiyo. Maadaama mudiirka markaskaan ahay, waxaan rabaa inaan taariikh yar aan dul maro, hal xadiidna aan kusoo gebgebeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Xafladda horta maanta aan u fadhinaa waa xaflad qalinjibin ah. Arday ayaa Qur-aanka dhameeyey, ardaydaas ayaan ku sharfaynaa, aan ku ixtiraamaynaa, aan kitaabkiisaan kitaabka Ilaahay kore ugu qaadno. Ardaydaasoo aan guddoonsiin doono shahaada sharaf, shahaadadaasoo ay mutaysteen. Walaalayaal, markaskan waxaan aas aasnay, aan bilownay 2021 bishii lixaad. Ardaydii aan ku bilownayna, alxamdulilah, waa kuwa maanta xafladooda aan u fadhina. Ilaahay baa ku mahadsan. Markasku guud ahaan wuxuu shaqeeyaa 12 saac ilaa 2 saac habeenimo laga gaarayo. Saddex qeybood bay iskugu jiraan: qeyb taxfiid ah, qeyb farbar ah, qeyb isguuley ah. Qeybka taxfiid, qeybka oo ilmaha taxfiidka ah waa maalinkii oo dhan ayay joogayaan, iyo qeybta farbarka ah, ilmaha isguuleyda, ayagana waxay imaanayaan 11 saac oo salaad subax wixii ka bilaawdo way soo galayaan, ilaa 1 saac subaxnimo ay nala joogayaan. Galbihiina waxay soo laabanayaan 9 saac ilaa 11 saac inta u dhexaysa. Walaalayaal, Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Allahuma laka alxamdu kullu walaka shukru kullu wa ilayka yurjacu alamru kullu. Qur'aanku barashadiisa iyo aryaar ma aha, dulqaad iyo sabr bay u baahan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asoo tilmaamaya qof jawf ama qalbi qur'aan aan ku jirin, ina aladii laysa fii jawfi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib buu nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qalbi ama jawf qur'aan aan ku jirin oo wax yaroo qur'aan aan ku jirin wuxuu la mid yahay buu yidhi waa sidii guri kharaab oo kale ah. Bisadaa gasha, cayayaankaa gala, tukaha gala, shayaadiintaa gasha. Qalbi qur'aan aan ku jirin asagoo noo tusaalaynaya saas ayuu noogu tusaaleeyay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Asagoo sidoo kale noo sheegayo dadka qur'aanka Ilaahay bartay oo ku camalfalay hum aclaa mansila, ayaga ayaa nooga mansilo sarreeye, Ilaahay agtiisna nooga jecel badan yahay. Ilaahay kuwaasaa nagu daro. Xadiidkii Sheekh Jaamac uu noo akhriyey ayaa rabaa inaan mar kasta aan akhriyo, aad baan u jeclahay. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan qur'aanka ah oo Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay dad buu ku sharfaa, dad buu ku cuseeyaa, dad buu cusidooda iyo sharaftoodii kor ugu qaadaa. Wayadacu bihi aakhariin, dan Ilaahay wuu ku tuuraa oo sharaf iyo cizi iyo karaamo waxba Ilahay agtiis kuma leh. Kuwa qur'aanka Ilaahay xifdiyey, bartay, macaanihiisa fiiriyey oo dhuuxay oo ku camalfalay, Ilaahay saas ayuu u karaameeyey. Kuwa qur'aanka aan baranin oo marna aan muxuu ahaa dee macaanihiis iyo aan fahminna, Ilaahay saas ayuu ku tilmaamay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu soo saaray Muslim, nebigu wuxuu yidhi: ina aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bih maca asafarati alkiraami albarara. Qofkii qur'aankaani akhriya, barta, ku camalfala, ku dhaqma oo xifdiya, wuxuu la mid yahay sidii malaa'igtu Ilaahay uu yidhi asafara alkiraami albarara, malaa'igtaas ayuu la deriji yahay, lu sharaf uu yahay. Walaalayaal, anigu warkayga wuu iska gaaban yahay. Xafladdaani oo maanta aan u fadhino oo quruxda badan oo idinkana aad soo ajiibteen, ardaydan qur-aanka dhammaysay, haddii Ilaahayna gaarsiiyo after Ramadaan waxaan u bilaabi doonaa kitaaba mutuun ah, kitaab shareecada Islaamka mutuunta Luuqadda Carabiga, tafsiirka ayaan u bilaabi doonaa hadduu Ilaahay noo saamaxo, Ilaahay una gaarsiiyo. Ardayda Qur-aanka dhammaysay, kuwa kalena ilaa ay ka soo dhammaynayn insha Allah, ayagana waktigooda ay sugunayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay una gaarsiiyo insha Allah. Markasku hadduu Ilaahay yidhaahdo after Ramadaan wuxuu kaloo uu qaban doonaa arday cusuban hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ardaydaasay u badnaan doonto farbar. Waxaa shuruudna u ah oo yacni markasku aan qabanaynin cunug farbar oo isguulley ah bataatan ma qabto. Dhibkooda ayaa fara badan. Cunugiina waxa kuma fahmayo. 11 sac cunugii oo daalana lagu keenay, waxa lagu leeyahay macallimo balow kula jooga, 2 biloodoo kula jooga, alifna ma fahmin. Cunugii oo daalan oo maanta dhan dhowr maadi lagu soo akhriyay a ku imaanaya soo daalan oo tabcaana urdahaysa. Marka insha Allahu Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, markaska intaas ayuu kusoo kordhay. Idinkoo waalidiinta ana kolley ku bishaaraysta, waxaa idinkula dardaaramaya dadaal. Waa la kala dadaal badan yahay. Siduu sheekhu uu sheegay, qofkii uu dadaalayo ardaygiisa ama cunugiisa ku dadaalayo wuu ka fahmid fiican yahay, wuu ka sii darajo sarreeyaa. Qofkii waalidkii aan cunugiisaan danaynaynin, dee cunugiisu ka arkaya oo hogar wuu iska liliitaa. Dhammaanteen waxaa idinkula dardaarmaya aniga iyo macallimiinta aan isla shaqayno iyo waalidiinta oo dhan, dadaal baa ballan noo ah. Wa hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan yahay maamulaha markaska Sacd bnu Mucaad, dardaarankiisii iyo wanaaggii uu noo sheegan Allah nagu anfaco insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markaan waxaan joognaa gebagabadii iyo tawsiicu lijaasa, inaan ijaasadii qaybinno. Sidaa darteed marka waxaan ku wareejinayaa mikrofonka maamulahan ku wareejina, ardada iyo magacyadooda isagaa yaqaan iyo ijaasada sidii loo sii lahaa. Macalin, haye, falyatafadal mashkuuran. Haye, bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan idinka rabaa, haye, soo jeesta. Markaan waa alakhiir. Haye adulaab, haye, qofkan waco inuu isoo istaago. Waxaan rabaa inaan waco Suhayba Cabdulqaadir. Suhayba Cabdulqaadir aw Suhayba Cabdulqaadir Jaamac. Haye, Suhayba Cabdulqaadir, maasha Allah. Haye, inta usoo dhawaaw, xaggana u jeeso, xaggana qaabil. Haye, xagga fiiri, maasha Allah, maasha Allah. Si fiican gabadhan igu sawir. Haye, Suhayba Cabdulqaadir waa guulaysatay. Shahaado laga bixiya maya, waa hadlaya. Suhayba Cabdulqaadir, yowm alyowmu yowmuki waay, maanta waa maalintaadii. Caaisha Sufyaan Saciid aawo? Caaisha Sufyaan Saciid aawo? Caaisha Yariisay aawo? Maasha Allah, Caaisha Sufyaan Saciid macalin. Haye, wixii ijaaso qaybina waa adiga waa. Haye, inta usoo dhawaaw, xagga fiiri. Maasha Allah, maasha Allah, maanta maalintaadi waay. Alyowmu yowmuka. U sacbiya ayadana, u sacbiya, u sacbiya, u sacbiya. Maasha Allah, maasha. Amiin Sufyaan Saciid, Amiin aawo? Amiin Sufyaan Saciid aawo? Fariista. Haye, Amiin Sufyaan Saciid aawo? Macalin Amiin aawo? Maasha Allah, Amiin yare, Amiin yare, Amiin yare. Suga, suga, saye, sacabka anaa idiin sheega. Haye, Amiin, maasha Allah. Amiin yare, xagga u jeeso. Amiin, haye, alyowmu yowmuka waay. Haye, u sacbiya marka, u sacbiya. Maasha Allah. Aaway, suke, magacaan rabaa, magaca Maxamed Axmed Cigaal miya? Maxamed Axmed, haye, Maxamed Axmed udhiib, sheeka udhiib. Maxamed Axmed Yare, Maxamed Axmed Yare. Yuusuf Faarax Saciid, Yuusuf Faarax Saciid, Yuusuf Faarax Saciid. Haye, Yuusuf, maasha Allah, maasha Allah. Yuusuf aawe? Yuusuf Faarax Saciid aawe? Haye, Yuusuf Yare, Maasha Allah. Haye, xagga u jeeso. Yuusuf Faarax Saciid. Mulki Faarax Saciid, Mulki Faarax Saciid, Mulki Faarax Saciid. Aawo, u bannee. Haye, Mulki u bannee okiyaaley. Maasha Allah, Mulki Faarax Saciid. Cabdullaahi Axmed Sheekh, Cabdullaahi Axmed Sheekh aawo. Maasha Allah, Cabdullaahi Axmed Sheekh, Cabdullaahi Axmed Sheekh. Haye, kaasna qabso, isku darso. Magaca hal mar ii fiiri. Abuukar Faarax, Abuukar Faarax Saciidaan rabaa. Abuukar, maasha Allah, Abubakar Faarax Saciid, Abubakar Faarax Saciid. Muscab Maxamed Jaamac aawa. Muscab, wayna almuscab? Muscab Maxamed Jaamac aawa. Maasha Allah, okiyaale. Muscab Maxamed Jaamac u dheeb. Maslama Faarax Saciid, Maslama, Muslima mise Maslama? Ya Salma miya? Halkaasay ka soo galay. Salma, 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 maasha Allah. Haye, Maryan Sufyaan Saciid, Maryan Sufyaan Saciid, falyatafadalii. Maryan, haye, qabso. Nasiim Xasan Ibraahim. Tasniim miya? Tasniim, artasniim aaw. Haa, Tasniim. Sumaye Yuusuf Macalin. Tasniim, haye, u dhiiba. Maasha Allah. Sumaya aawa? Yuusuf, Sumaya Yuusuf Macalim. Sumaya aawa? Sumaya, Sumayaan rabaa. Sumaya, maasha Allah, waa tan Sumaya, waa timid Sumaya. Haye, ku aadi. Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf Saciid aawa? Yuusuf Cabdirashiid, Cabdirashiid miya? Cabdirashiid Yuusuf Macalim. Cabdirashiid, maasha Allah, Cabdirashiid maanta waa bacweynta. Yuusuf Cabdirashiid, maasha Allah. Haye, Yuusuf macalinka, haye, hal mar ugu dhib. Mucaad Maxamed Cali, Mucaad aawa? Maasha Allah, saaxibu nadaara, saaxibu nadaara, saaxibu nadaara, maasha Allah, waa loogu daray. Maanta waa la igraabay Mucaad keli kaamirada ugu aad. Aye, xagga fiira marka. Maasha Allah, baaraka Allahu, Allah ka aqbalo. Xaafid Qur'aan, macallin Allah ka dhigo, sheekh Allah ka dhigo, jannada aakhirka Allah geeyo. Aawa Fadxiya Axmed Sheekh? Fadxiyo, Allah, Allah, Allah. Fadxiya, haye, qabso hooyo, ka qabso. Fadxiya, haye. Xagga usoo sig. Fadxiya, haye. Maasha Allah, halkaas waxaa nagu soo idlaaday barnaamijkeennii ijaasada iyo aye inta shahaadooyinka. Wiilashaa rabnaa, wiilasha goonida, wiilasha ijaasada la siiyey inta soo istaaga wiilasha. Haye, haa, gabdhaha xagga u sikada dheh. Aawa wiilashii shahaadada qaatay? Kaalaya. Haye, inta Mucaad, Mucaad soo sika, halkaa istaag macalinka agtiisa. Macalin, haye, ciyaalo.
Aye, ka baxa marka. Gabdhuhu waa yar yaray u badan yihiin. Haye, macalinka gaatan. Gabdhuhu waa yar yar, gabdhuhu waa yar yar waay. Ya. Tan miya? U dhiib, he, u dhiib. Maasha Allah. War waa fariidiin, waa fariidiin. Baaraka Allahu fiikum. Macalin, haye, dhexgal macalin. Maasha. Aye, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkaas waxaa noogu soo dhammaaday xafladeennii markaskii Sacd ibnu Mucaad. Waxaan ku soo khatimanaynaa waxyaalaha lagu khatinto waxay u khayrka badan, anaana akri doona. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa Allahu alcadiim. Haye, baaraka Allahu fiikum. Sheekhaa noo ducay doona, aamiin hala dhaho marka. Sheekh, haye, waa kala tamayna, noo ducay. Haye.
Ilmo ayaa jira oo aan waqtiga noo saamixi weeyey oo shahaadooyinkooda weli aan la hagaajinin. Qaarkooda waalidiintooda ayaa soo dirin dhalasho, saas ayaa looga samayn waayey. Taas waan ku cudur daaranaynaa. Aniga waalidiinta message aan u qornay, cunugii loo soo diray dhalasho ayaan u samaynay. Cunugii kale weli shahaadada waxbaa ka dhiman. Insha Allahu kolley waa loo samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye, hala aaminsado marka, aamusa. Haye, aamiin hala dhaho.
Waalidiintu kamid ah awlaadda.
Aamiin hala dhaho, haye.
الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله dugsiga Allah barakeeyo.
Aamiin.
Macallimiinta Allah barakeeyo.
Aamiin.
Ardayda quraanka xafida, Ilaahay idankiisa quraanka mid Ilaahay ku anfaco Allah ka dhigo.
Aamiin.
In sha Allah. Waana macallimiintuna aad bay u mahadsan yihiin, waa dadaaleen, khayr Allah siiyo. Waalidiinta haddaan nahay aad baan ugu hambalyaynaynaa macallimiinta dadaalkooda, insha Allah. Juhdigoodana Ilaahay ka dhigo juhdi barakaysan. Baaraka Allah fiikum. Salaam.
Baaraka Allahu fiik. Aamiin, macallin, haye.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
آمين.
اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
آمين.
إلهي سبحانه وتعالى ilmahan qur-aanka dhameeyey Allaha barakeeyo.
Aamiin.
Waalidkii juhdigan soo geliyeyna Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Aamiin.
Macallimiintii wakhtigan iyo juhdigan soo geliyey ilmahan xufaad ka dhigay iyagoon u jeedno iyagoo yaryar, dembigooda Allah ha dhaafo.
Amiin.
Dembiga waalidkooda Allah ha dhaafo.
Amiin.
Muslimiinta guul Allah ha siiyo.
Amiin.
Gaalada Allah ha jebiyo.
Amiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala saan halkan oogu midownay jannadiisa Allah inoogu mideeyo.
Amiin.
Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan xafladdeeda waxaan rajaynaynaa ardada inta ka badan iyo muxuu ahaye qur-aanku ardo badan ay dhammeeyeen. Ilaahay idankiisa aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waalidiintana waan u hambalyaynaynaa, ciyaalkana waan idin hambalyaynaynaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Macallimiintana Allah barakay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Intaasay nooga eg tahay xafladdii. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.